War assalaamu calaykum saaxiib yaalaad, baan idiin salaamaya. YouTube channelkeenu inta weyd cidluu iska ahaayo, waxaan soo geliyey muu jirin, laakiin maalin waan post soo geliyo, waan idinku soo idhi gaashaamaan joogaaye, bal soo hadla oo soo warrama oo meeshii waan joogaaye, bal maxaa halkee iyo halkee baa doonaysaa inaad idiin soo duubo? Inigii idinku idhi dhowr commenti baa soo qorteen, dhowr hadal baa soo qorteen. Waxa weeye falcelintiina waan arkayey. Dee meelihii aa magaranaysaa soo dalbateen aa igu tagaan soo duubna. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalka ka dhex arki doontaan. Horta halkan waa magaalada bartankeedii. Qofkii halkan yimaadaa, Gaashaamo yimaadaan halkaa arkin, dee magaalada mu iman yaa, magaalada hore usoo galbaanu leenahay yaa. Marka wataasoo waa halkaa yare siirooga quruxda badan, dhirtu ka dhex beerantay, boodhar ku dhex yaalaan. Wallaahi waa barta magaaladu, ma garanaysaa, halkay magaaladu isugu timaado. Annagu hudheelada iyo maqaaxyahaasaanu shalayto iyo saakaba wax ka cunaynay, ma garatay? Marka waxa weeye waa meel aad iyo aad u qurux badan. Kor iyo hoosba waynu ka duubaynaa, bal la socda, la socda muuqaalka. Marka horta waxa weeye magaalada waxaynu booqan doonaa dhakhtarkeeda, iskuulladeeda, waxyaabaha ma garanaysaa ku yaalla ee ay caan ku tahay oo dhan baynu soo arkaynaa. Waxa weeye waddooyinka soo galaynu ka warramaynaa. Anigu hadal waayel waa goodmar baa la yidhiye, saasun baynu ma garanaysaa ilqoodhaasun baan idinka wada eegaya, waan idin wada sheegaya, meel iyo meel baan idinku kala xusayaa. Qofkii hore ugu noolaa halkanna dee wuu garan doonaa meeshan, ma garanaysaa. Waxaa laga yaabaa inay xasuus aad iyo aad u weyn ku leedahay. La socdo muuqaalka oo meesha iga habeeya oo la igta yaa. Waddadani waa ta laga soo galo magaalada Gaashaamo, waddada laga soo galo weeye. Dhinacaa waxaa ka timaada waddadaas waxaa ka timaada Burco yaa, Burcay ka timaadaa. Marka wataa magaaladii inaga horreysa. Intaan halkan joogno albeerkadan aan seexanaynay, ma garatay? Oo waxaan ku uri waa albeerko heer caalamiyo yaa. Dhankaa waa dhismo cusub weeyaanoo agabkii hurdada oo dhan baa u dhammaystiran. Geedkan booc baa la yidhaahdaa, oo idinka arkay sida meesha uga baxay yaa. Alla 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 alla, bal halkaa day. Waxaynu tegaynaa imanka iskuulkii, dhakhtarkii magaalada. Waxaan ku uri kor iyo hoos baynu ka duubaynaa, nala socdo, ha naga daalina idinku. Kaalay kaalay, aa jooji, bal jooji ilaar magaalada tigaa ka shaqeeye.
Magaalada tigaa tanoo keliya ta maha saaxiibe, tan waxaa ka shaqeeya tigaa aad u badan, ma garanaysaa? Ilaa adigu tigaa jooga 100 way gaadhayaan.
100?
100 way gaadhayaan haddaanay kaba dhaafinba. Marka waxaan leenahay dee qofkii dee u haysta Gaashaamo inay tuulo tegey, Gaashaamo gobol, waxaan leenahay kusoo dhawaada niyo.
Oo tigaha niyo maaragta imisa lagu raacaa midhkii?
Tigaha waxaa lagu raacaa aduu halkii mar aduu waxaan ku uri midna waa ingidh, midna waa rakaab. Aduu ta ingidhkaa 100 riyaal, kalena aduu rakaabka 50 riyaal baa lagu fulaa.
100-ka riyaal imisa leenay?
8000 buu dhigmaysa aduu, 8000.
8000 oo shilin.
Haa, 8000 oo shilin, haa. Ta ingidhka, ta rakaabkaana waa 4000 oo shilin.
Haa, wallaahi bilaahi waa shaqo dee.
Haa, waa shaqo.
Waa magaalo weyn dee.
Waa magaalo weyn, waa gobol niyow, waa gobol. Waxaan ku uri idinkana aad baan idiin salaamaya dee ummadda muslimiinta halkaa iga wada garanaysana. Waxaan leeyahay dee waa islaamkii iyo dee yaa.
Maxan
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Wax weydiin ogaal, waxaa doonaysaa inaad waraysiga iga qaadaan, muxuu ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay magaalada taariikhaheeda, intii aad waaye soo joogtay, intaad ku noolayd, ma garanaysaa, wixii aad ka soo martay, wixii la aasaasay, intaa nooga war.
Degmada waxaa la aasaasay 1942-kii baa la aasaasay. Waa xilligii dagaalkii labaad ee adduunyada ee Talyaaniga iyo Ingiriisku ay isdilayeen ayaa magaaladan la aasaasay. Waxaa aasaasay laba nin oo la odhan jiray Cismaan Geellaaye iyo Abnawaas.
Ayaa aasaasay magaaladan ejikeeda. Geed bilciloo lawaabo bay ahayd xilliga. Anigu maan dhalan, anigu waxaan dhashay 59-kii, laakiin magaalada gudaheedaan ku dhashay. Sidaa darteed waxna waa soo joogay, waxna waa ka maqlay. Markaa 42-kii baa la aasaasay. Geed bilciloo lawaabo bay ahayd. Waddooyinkii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay bixiyeen baa soo geli jiray. Gaashaamo waxay kula baxday waddo galbeed ka timaada ayaa halkay ku dhammaatay suuqa waxaa lagu dhejiyey wax foosta gobollo la jaray u eeg, sida lay sheegay, oo gaashaan, calaamad gaashaana, dabeetana gaashaamaa loogu bixiyey. Marka xilligaa waxay iska ahayd Ingiriiskii iyo Talyaanigii way ka tageen, saferiya iska ahayd. Etoobiya waxay ku mari jirtay transit ayay marmar ku ima jirtay, marmar ayay ku ima jirtay, waayo dadka ma fahamsanayn in Etoobiya lagu wareejiyey rasayferia. Dadka shacabka xilligaa ma ogeyn mana aaminsanayn. 58-nadii waxbaa la wareejiyaa laygu lahaa sidaan maqlaayey. Marka Etoobiya marshay ku ima jirtay marmar. Marka intii ka dambeysay Etoobiyaa degtay. Waxay ahayd markay degtay 68-kii, sanad bay taallay, way tagtay, way soo noqotay. 69-kii bay timid. 69-kii markay timid degmay noqotay. Degmadaa iyadoo ah oo dowladdii Xayla Salaase ay waddanka ka taliso oo ay sidaa tahay baa 74-kii inqilaabkii Etoobiya ee militariga uu dhacay 1974-tii. Dabeetana waxaa qabsaday saraakiishii Etoobiya, Etoobiya qabsatay. Sidaasaanu ku ahayn ayay Etoobiya ku haysatay. Dabeetana waa kii dagaalkii 7-7 dhacay. Dabeetana way naga tagtay Etoobiya. 84-kii bay, 82-kii bay soo noqotay. 82-kii markay soo noqotay, muddo yar markaanu joognay, 93-kii, 89-kii waxaana la siiyey gobol. Gobol baana la siiyey. Gobolkii waxaa bedelay xilligii uu Meles Zenawi xisbigii EPRDF la odhan jiray xilliguu qabsaday oo 91-kii ahayd ayaa degmadii gobolkiina laga qaaday oo degmana lagu celiyey. Waa degmo ballaadhan, 140 qabale ama 130 qabale ayay xukuntaa. Waa degmo baaxaddeedu aad iyo aad iyo aad u ballaadhan tahay. Degmada 93-ka degmo ee Etoobiya waxay soo gashaa degmada toddobaad ama lixaad. Shan degmo ama afar degmo ayaa la mida. Waxa kale oo dhan way kana baaxad weyntahay, kana baableysan badan tahay, kana dhul ballaadhan tahay. Awaare ayaanu isku baaxad ahayn markii hore. Awaare waxa laga jaray afar degmo. Waxaa laga jaray Yoocaale, waxaa laga jaray Daroor, waxaa laga jaray Gunagado, waxaa laga jaray Dig. Iminka siddeed tuulay xukuntaa Awaare. Gaashaamana sidana soo gaadhaysa iminka degmo cusub oo Garanuuglo la yidhahdaa baa laga jaray. 140-kii qabale ama 130-kii qabale 30 ka mida ayaa ka go'aya. 100-kii qabale sideedii bay yihiin, dhistankuna sidii buu yahay, baableyskuna sidii buu yahay. Dad 300,000 ilaa 250,000 lagu qiyaasaana way ku nool yihiin degmada Gaashaamo. Waana dhul aada u baaxad weyn. Taariikhahaas ayay soo martay. Intii ismaamulka kililka shanaad uu bilaabmay, 13 ama 14 madaxweyne ayaa iska beddelay. Mid aanaan la hadlin oo la kulmin ma jirin, ama aanu degmooyin ka codsanno ama aanu gobollo ka codsanno. Ilaa min haadaa maanta oo 2025-kii ay tahay, bishii sideedaad 1-deedii ay tahay, wax natiijo ah oo aanu ka hayno heer gobol iyo heer federaal midna ma jirto. Imankaanu se rajaynaynaa insha Allah inay wax isbeddelaan. Taariikhahaasay Gaashaamo soo martay. Kolley inahaasaan ka xasuusanahay. Meeshii qura ahayd ee ugu nabadgelyada badnayd ilaa Xayla Salaase, ilaa xilliga aan ku noolahay maanta oo aan 70 jir ahay, nabadgelyay ahayd, dhul caadiya bay ahayd. Etoobiya xukumaysay ilaa 69-kii. Intii horena saferiya iska ahayd. Gobolladaa way soo martay. Degmada waa waxa loo magacaabay 69-kii. Markaa kolley inahaasaan ka xasuusanahay degmada Gaashaamo. Magacaygana Cabdullaahi Maxamed Caddaa la yidhaha.
Waa odayaasha degmada Gaashaamaan ka mid ah.
Waar heerdhaha, halkani dee imika waa dhakhtarkii weeyaano. Horta gudihiisa waynu gelaynaa, korkiisana waynu istaagaynaa. Adiga arko, waa dhakhtar aad iyo aad u weyn. Dhakhtarkan waa dhakhtar cusub, wuu cusub yahay. Kor iyo kalba waan idiin duubaya, waan idin tusaya, gudaha waan gelaya. Weye wajahadiisu waa aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Waxaa laga yaabaa inay noqoto malaa 3 hektar iyo wax weeyaba. Yaa dhankaa kale qaybta halkaana waxaa ka muuqata qayb kale oo lagu kaydiyo dhiigga. Markaa waa waxqabad aad iyo aad u weyn.
Maxan aan ku gooboon gabaldhaciyo waa bari.
Haa, war saaxiibayaal, de magaaladiiba socod baynu ku casaynay. Iminka waxaynu soo gaarnay meeshii lagu samaynayey laydhkii loo samaynayey magaalada. Laydh cusub baa magaalada loo samaynaya, solar. Wax halkaa solar taxan adiga arka, idinka hor dhici maayo. Marka waxa weeye waa laga warrami doonaa, gudahaynu gelaynaa, hawshooda waynu inooga warrami doonaan dadyowga joogaa. Iskuulkiina waynu tegaynaa. Waxa weeye iskuulka dadyow aad u fara badan baa ka qalin jabiyo, ka baxay oo ka aflaxay. Iskuulkaana waynu tegaynaa, iskuulka BBS ka ma taqaanaa? Iskuulkaasaynu tegaynaa. Bal kan ila arka, kan ila arka.
Maxan
Here is a solar site, Gashamo. 这块是那个 solar，那边是 transformer，big transformer。Here house，这个 door 是 there is door。Gashamo solar maybe 2 months everything finish and pour. I think Gashamo is good, and Gashamo Somali person is very good. Thank you.
Magacaygu waa Khaalid Faysal Cismaan. Waxaan ahay mas-uul ka tirsan shaqaalaha solarta ee degmada Gaashaamo oo dadka deegaanka u dhashay ah. Markaa solartu waxay maraysaa meel gabagaba, way dhamaatay. Marka xidhitaanka solartu uu dhamaaday oo waa la xidhay oo xadhikeedii waa la raaciyey, transformeradii waa diyaar, baytariyadii kale waa diyaar, matooradii oo dhan iyo wixii oo dhan waa dhamaadeen. Guryaho jiingadu waa harsantay iyo tiirasho in la taago magaalada la geliyo ayaa harsan. Hadda wax shaqo oo dee u baaqaan inay dee shaqadii gabagabay ku jirtaa. Marka bulshada Gaashaamo waxaan ugu bishaareynaa inay ka faa'iidaysato leyrhka solarta ee mashruuciisii socdo ee gabagabada marayo. Hadda muddooyinkii ugu dambeeyey gabagabada lagu jira. Gaashaamo waxaana weligeed helin ayay maanta helaysaa leydh 24 saacadooda oo joogta ayay helaysaa. Bulshada ku dhaqan degmada Gaashaamo siday uga faa'iidaysan lahayd ee qurba joog iyo qolqol joog iyo qaran joogba ay degmada Gaashaamo u maalgashan lahayd. Dee inkastoo la rajeynaya Gaashaamo saacadaha soo socda inay gobol noqotona, waxaan rajeynayaa inay dee leydhkaas baahi weyn oo la qabay uu kafayn doono. Imika General Hospital baa ku yaalla, hosbitaalka darajada koowaad wuu shaqaynayaa, dugsiga boardinga ku yaalla, wakaaladii biyaha ku taallaa. Gaashaamo wax u dhiman hadda ma jirto. Gaashaamo in qurba joogtiyo iyo qaran joogtiyo soo jeesato oo maalgelin intii ka dhinayd ay u adeegsato. Marka maadaama Gaashaamo maamusho 134 qabale iyo 21 center, 21-ka center oo dibadda ah, santarada waaweyna. Marka waxaan leenahay bulshada Gaashaamo, dee Gaashaamo inaad wax ku darsataan oo maanta maadaama leydhka 4 saac, noloshana waa leydh iyo biyo, leydh iyo biyo labadii waa haystaa maanta Gaashaamo. Marka bulshadan ka soo jeeda qurbajoog iyo qaranjoogba in degmada Gaashaamo horumarkeedii maadaama lama ismaanaan lahayn Gaashaamo leydh China leydh ka hirgelinaya ama dee niyadeeda kuma jirinba. Marka waxaan leenahay dee ishii bugtaa ku bikaacso intaa Gaashaamo leydh 4 saac heshay. Marka dee bulshada waxaan leenahay nala arko, kusoo dhawaada degmada Gaashaamo. Ninkan saaxiibkeena Shooshi baa la idhaa, oo ninka mashruuca afarta qaybood haysta meesha la idhaa Dig, Mustariiq, Gaashaamo iyo Mirqaan. Markaas isaguna warbixintuu ina siiyey. Dee shaqadina waa gabagabo, imika solartu way dhammaatay.
Xidhitaankii qoryuhun baa harsan magaalada la geliyo. Wax imika halkan ku harsan ma jiro, jiingadaa guryaha la saari aan ahayn. Marka waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaadeen bulshada Gaashaamo ee waa kaas ka qolinagaa qabtiray qaybta leerkana.
Maxan aan ku gooboon gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo.
Haa, halkani waa iskuulkii. Waxa weeye iskuulkan dadyow aad u fara badan oo aanu asxaab nahay baa ka qalin jabiyey, ka aflaxay, ka baxay. Waxa weeye waxaa la yidhahdaa iskuulka BBS baa la yidhahdaa, Banana Boarding School. Waa boarding. Waxa weeye inamada iyo habluhu way dhigtaan. Dad badan oo aqoon-yahanaa ka soo baxay baan arkay. Magaalada dhanka waqooyi buu ka soo xigaa, xorfadiina way ka dambaysaa, meeshii biyuhu yaaleen. Maxaan ku dhahdaaye, jawiga wacnayd waynu tegi doonaa iyadana. Waxaan jecelahay haddaad ka mid tahay asxaabta, ma garanaysaa, ka qalin jebisay ama ka qalin bedelatay ee ka baxday iskuulkan, in maxaan ku dhahdaaye aad commentiga igala soo hadli doonto, aad soo odhan doonto iskuulkayga baa tagtay maanta, xasuus aad iyo aad u weyn aad geli doonto. Taasaan rajaynayaa. Muuqaalka like inoo saar haddaad ka mid tahay asxaabta halkan ka baxday ee iskuulkan ka dhammaysay. Iskuulka waxaanu gudihiisa u geli weynay maanta, wuu xidhan yahay. Maalin uu xidhan yahay baan kusoo beegnay, waayo imka fasax baa lagu jiraa, wuu xidhan yahay. Gudihiisa daroontaynu ku duubaynaa, balse geli kari mayna annagu, waayo albaabkii wuu xidhan yahay. Laakiin daroonta muuqaal dul ahaan aan iska tusi doonaa.
Maxan aan ku gooboon gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo.
Waar heedhaha saaxiibayaal, marka halkan biyaha badan ee aan joogaa waxaa weeye waa xorfad, cagaf baa yaro qoday, xoolaha laga waraabiyaa. Sida aad halkaa ka arkaysa raad biyaha halkaa marayo, halkaasaa lagu shubaa, foostadaasaa lagu shubaa geela. Waxa weeye waa laynoo warbixinayaa, biyagu halkaa way ka soo galaan. Dhankaa kalena waxay ku leedahay biyo marin qurux badan oo waxaan ku uri af weyn oo biyo badan ka soo geli karaan. Marka waa meel halkan waa kaydka biyaha la odhan karaya, waayo si fudud biyahani kuma magaranaysaa dhulka kuma galaan oo dhulku si fudud kuma liqo. Marka hareerahan gub baa kaga beeran, waa balli adigu yaa, laakiin aad bay hoos ugu qodan tahay oo waxaa lagu talagalay in biyuhu in badan ay hayso.
Waxaan joognaa balligii cagaftii, waxaan joognaa dhubad ee boodhanka wataasi way buuxdaa. Waa tii farigoodina waa la yar qoday, xogay baa la qoday xilligii abaartii. Markaa xooluhu way galaan, way cabaanuun, geelana waa loo shubaa, geelana waa loo shubaa. Waxaa lagu shubaa foostooyinka, foostooyinkaas baa geela lagu shubaa. Marka waxa weeyaan maxaa haytoy, Ilaahay baa noo barakeeyey. Abaaro badan baa waqooyiyadii waddamada laga sheegaya, tii kale tukayaalla way buuxdaa, labadaba way buuxaan, waddanku waa barwaaqaysan yihin.
Marka dhirtaasi waa geedna?
Dhirtan waa gob.
Gob bay u badan yihiin.
Godob bay u badan yihiin, haa.
Haye.
Markaa waxaa sameeyey dhirtan iyo beerbeeray ninkii loodhan jiray Cabdikariim Raalle, xildhibaankii hore federaalka ahaan jiray, qoday oo sagbadaha macaa sameeyey.
2000 iyo
2000 iyo adigu 2001dii buu bilaabay.
Ayaa la beeray dhirta.
Aa.
Wadasana saasay u baxeen.
Saasay u baxeen.
Haa, waa dhir waaweyn.
Dhir waaweyn wey.
Dabayshii waxaasay xijinayaanoo.
Waa dabayshii xajinayaan. Dadkuna waa harsanayaan, xoolana waa harsanayaan.
Haa, xitaa biyuhu dee sidaa ku qalali maayaan.
Kuma qalalayaan, kuma qalalayaan, kuma qalalayaan. Marka waxaa laga yaabaa in roobku ugu daaweeyo oo ku jiraba. Iyagoo ku jira Gaarigana waa dabdamiski weeyaan.
Gaarigana waa kii dabdamiska. bulshada leerka Shilka degdega.
Haa, waxaan ku baktinaa banaanka iyo cawska iyo waxaas markuu gubto ayaan ku baktinaa.
Oo imse Caws baa aad u soo joogta adigu iyagoo gubtay?
Imika intii sanadkana qura, imika bishana qura yaan lix dab tegey. Sanad walba ugu yaraan labaatan saddexdii biloodba marka dee qaleelka xilliga roobka doogaliyo ma gubato. Laakiin xilliga kale uu cawsku qalalaba Dee ilaa saddexdii biloodba ilaa 10 dab baan tagnaa meelaha, ilaa shan dab, ilaa toddoba dab markay ugu yarta.
Oo inta ugu badan maxaa guba meelaha cawska, maxaa guba la odhan karaa?
Waxaa guba caruur kowdhi.
Caruur.
Aa, kowdhi. Waxaa kaloo guba dad cawska mari kari waayo, khadyaal iska taago bilaa caqli ah ayaa inta badan guba.
Oo nimcadaas oga dartay.
Oo nimcadaas uga dartay ayaa inta badan guba. Dadkiina abaar baa loo baktayaya imika. Haddadanay gubeen, imikadanay gubayeen. Haddadan maalin afraad, maalin shanaad bay gubayeen oo banaan dhan gubeen oo dhul dhan oo 2 kilomitir ka badan, 3 kilomitir ka badan gaadhiyay gubeen ayay gubeen. Marka waxaan leeyahay dadkaasna tallaabo adaga laga qaado ya.
Maxaad iyaga aad kula talinay dadka gubaya dhulka?
Waa in Waxaan oran lahaa dhulkiina dee soo aragtaan abaaraha iyo cawsaan iyo wixii soo maray abaar waa garanaysaan, wixii idinka berigi dhaweyd soo maray waa garanaysaan. Dee kibir ka daaya nimcadan leeyahay Ilaahay idin siiyey.
Abaartee baa ugu dambeysayna?
Dee waxay ugu dambeysay tii berigi dhaweyd 17-kii khatarta ahayd.
2017.
2016-kii dhacday halaagga ahayd eelaasaan xoolu madheen ayaa ugu dambeysay.
Maxan aan ku gooboon gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo.
Waryaadhaheen, dee magaaladan Gaashaamo marka la joogo tigaha la raacaa, sidii muuqaalka qaybihiisa hore aad ku arkayseen ba waxaan ku udhi tigaa ka shaqeeya. Tigtu meel kasta way ku geynaysaa. Ayaa iminka iskuulku magaalada ilaa 6 kilomitir buu soo jiraa. Tig baanu ku nimi ama bajaaj sidaad u taqaanaan. Ninkana waa nin rakaaba, waxaan ku udhi wuxuu naga soo raacay halkan iskuulka agtiisa uu soo shir tegey.
Waa iskuulkii Banana Boarding School baan ama BBS baan ka nimay. Markaa dhinaca ka xigay waqooyi ee waddada Xalxaliseed ee waa jawiga laysku arkay.
Reer Xalxalis waddadanay sii maraan markay idinka tegayaan. Haa, Xalxalisna waan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Yaa nala socda reer Xalxaliseedow. Waa reer dhaha dee magaaladii waxaan filayaa inaad kasoo dheragteen muuqaalkeedii oo aad waxoogaa tataawateen yaa kor iyo hoosba. Magaaladu laba hoteel bay leedahay, albeerkooyin, hoolal waaweyn oo balbalaaran. Yaa hoteelkan Sama Wanaag baa la yidhahdaa, sida magaciisa halkaa ku qoranba. Waxa weeyaan kii hore aanu hurudnay ee aanu maanta ka soo kacnay aad ogeydeenna waxaa la yidhahdaa Gaashaamo Hotel. Waxaan filayaa inuu kaasi soo horreeyey, waayo kaasaa magacii qaatay magaalada. Marka hoteelka hotel cusub weeyaan. Waa la seexdaa, qofkii ma garanaysaa doonaya inuu magaalada hooyo halkanuu seexanaya. Ayaa magaaladu waa magaalo weyne, waa ku sidee. Midda kale halku yaallaan kuu sheegaya, magaalada wuxuu kaga yaallaa dhanka bari. Aduu wax kale kuma garatid, dhinaca Ballahe ka xigta maaragta ayuu ka xigaa magaalada.
Maxan aan ku gooboon gabaldhaciyo waa bari haddaba.
Waareedha, bankii Xaguugaynu joognaa. Bankan waa ban aad iyo aad u ballaaran. Waxa weeye degmada Gaashaamo horta bun baa ku hareereysan. Bankani caws buu leeyahay, maajeen iyo maadhi iyo caws baa ka baxay. Xooluhu daaqayo, adhigaa imika adiga arka siduu u daaqayay. Geelu dhinacyada qaar buu ka daaqaa, adhigu daroontu ka diday. Waxa weeye imika uu iska xasili doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aad u malaynaysa inaan Gaashaamo meelna aanan soo duubin oo meelaha qaar aan ka tegey, waad ii soo sheegi doontaa oo halkaa iyo halkaasa muuqaalkaaga ka dhiman saaxiibay, dib ugu noqaad igu odhan doontaa insha Allahu tacaala. Waxba iyo inaan isu qarin.
Adhi baa daaqaya, dhinacaa kale geelal baa daaqaya. Wallaahi bankan wuxuu ka jawi macaan wallahi inaanu jirin. Waa ina dhacaysa ood yaabaysa yaa caraafta miyiga Ilaahay ku keenay.
Saaxiib eel, muuqaalkeenu maantu intan ayuu ku egyahay. Waxa weeye waxaan jecelahay inaad si fiican fiican uga bogatay, sida oo kale aad u baratay degmada Gaashaamo. Haddii aanad hore u aqoon oo aanad hore u arkin, maanta inaad aragtay oo aad daawatay muuqaalkeeda ka dheragtay ayaan filayaa. Waxa weeye muuqaalada waan soo duubaya inta aan degmada Gaashaamo joogo. Muuqaalo fara badan oo kale ayaa idinka soo duubaya, magaalooyinka kale u dhowdhow waa idinka soo duubaya. Haddii Alla ku idmaayo, idinkuna waa ila socon doontaan. Si muuqaalka saaxiibayaal dad fara badan u arkaan ama maxaan ku dhahdaay uu inoogu qurux badnaado, like inoo saar haddii aad nagu cusub tahay iyo haddii aanad nagu cusbaynba. Like waa muhiim inaad saarta, waa muhiim like-ta. Sida oo kale haddaad nagu cusubtay oo aanad hore channelka ugu soo biirin, saaxiib, iminka kusoo bir oo rukumo. Had iyo jeer halkan waxaan kusoo gudbiyaa hidda iyo dhaqanka dhulalka Soomaalidu degto, nimcooyinka Ilaahay siiyey. Waxaan jecelahay qof kasta oo Soomaaliyeed inuu muuqaalka daawashadiisa ku raaxaysan doono.
Kaygaan ku noolaa gacaliyo xigaalkiina cidii garaabini.